Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa YouTube-ka Himilo TV. Kusoo dhowow war deg deg ah oo ka imaanaya dhinacaas iyo magaalada Boorame. Xaaladda magaalada Boorame ayaa xilligan qasan. Waxaa laga cabsi qabaa dagaallo foolka fool ah oo ciidanka beesha Ciise ay magaaladaasi ku qaadeen. Waxaa fashilmay dadaallo xooggan oo ay waday Somaliland, kaasi oo la doonayey in xaaladda lagu qaboojiyo islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Haddaba maxaa xilligan ka socda magaalada Boorame? Ma waxaa laga cabsi qabaa in ciidanka Ciisuhu ay dagaal foolka fool ah magaalada ku qaadaan? Maxay yihiin dhaqdhaqaaqa ka socda tuulada Dixda Sheekh Awaare? Maxayse yihiin ballamihii Ciisaha looga baxay? Waxaan rabaa inaan kuu soo koobo xogaha wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal. Awdal waxaad og tihiin bilihii lasoo dhaafay, weliba bishan hadda aanu ku jirno iyo bishii ka horreysayba, in dagaallo foolka fool ah magaalada ay ka dhaceen. Waa magaalooyin ay ka mid tahay Dixda Sheekh Awaare, tuulada Heemaal, tuulada Habaas, tuulada Durdur, Galmadoobe, Xuseen Jidhe, tuulada Cabdiqaadir, Ilaahay kuma samadarnaadee, tuulada la yidhaahdo Ceelgaal, bannaanka magaalada Saylac, Lagu Hayayo, Luwyacadda inta u dhaxaysa, duleedka Boorame dagaalaa ka dhacay. Deegaanada aan soo carabaabay oo dhan waxay ku yaalaan xuduudda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Okay, waxaa jira marka in Somaliland boqolaal iyo kumanaan asgari ay u dirtay gobolka Awdal xuduuddiisa. Ciidankaasi waa ciidamo militari ah oo ka tirsan Somaliland oo diiwaan gashan. Ragga dagaalamaya ee Ciisaha iyo Samaroonna waa rag maleeshiyaad ah oo aan ciidanka Somaliland diiwaankooda ku jirin, kuwa Jabuutina ku jirin, kuwa Itoobiyana ku jirin. Okay, Somaliland iyada marka waxaa laga rabaa, maadaama gobolka Awdal meelaha lagu dagaalamayo iyadu ay ka arrimiso, in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjaraya dagaaladaasi. Nin la yidhaahdo Wasiir Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo nin la yidhaahdo Nimcaan Gaaxnuug oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland, labadooda waxaa la sheegay in ay si cad oo aan gambasho lahayn oo dee bareer ah ay u sheegeen in ay ciqaab adag marsiin doonaan beesha Ciise. Waxay ahayd inay hadalka u dhigaan oo ay yidhaahdaan cid walba oo xabajoojintii aanu galnay burburisa tallaabo ayaanu ka qaadaynaa. Waxaa dhacday marka in hadalkaasi uu yeeshay saameyn. Saamaynta uu yeeshay waxay noqotay in rag ka tirsan Ciisuhu ay yidhaahdaan waxaan qabsanaynaa Boorame. Boorame haddii maanta laga qabsado Samaroon ama ciidanka Somaliland laga qabsado, way u dhammaatay. Boorame waa magaalo madaxdii ilbaxnimada iyo teknolojiyadda waxbarashada. Ciisuhu hadday qabsadaan magaalada, waxay la mid tahay magaalooyinka Ciisuhu ay haystaan ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba si arrimahaasi loo xaliyo, hadallada xanafta leh waxaa loogu beeqay Wasiir Sandheere iyo taliya Nimcaan Gaxnuug inay hadallada yareeyaan oo wixii laysku hayo miiska hoostiisa layskugu yimaado, islamarkaana laga wada hadlo dhacdooyinada jira ee ku saabsan xaaladaha halkaasi ka taagan gobolka Awdal. Marka xaaladiisu waa sidaas. Ciidanka beesha Ciise waxaa laga cabsi qabaa in ay dagaal foolka fool ah qaadaan oo ay weliba weerar culus ku qaadaan magaalada Boorame, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo dhabarjabin xoogan ku ah maamulka Somaliland. Markana qodobadeenna kale, ciidankii Koonfur Galbeed, gaar ahaana garabkii ka amar qaadanayey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa la soo werinayaa inay si cad u diideen inay wax heshiisa la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wakiillo ka socda Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta booqdeen tuulada Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay. Rag firfircoon oo dhalinyaro u badan oo rabin inay dagaalamaan ama inay Baydhabo weeraraan ayaa halkaasi loogu tegay, feejignaan badanna ay ka muuqato. Wakiiladii Xasan Sheekh Maxamuud ka socday waxa ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad hub ka dhigtaan oo aad nabadda qaadataan. Sargaalkii hogaaminayey ayaa ku qoslay oo yidhi hubkan ma ahan mid Koonfur Galbeed dowladdoodu ay leedahay ama ma ahan mid Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Eelaay, Aamine Eelaay, wasiir madaxaana furan Shariif Sakiin iyo ragga Baydhabo iskugu tegay ay leeyihiin ma ahan. Hubkan waa hub uu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidanka halkaa ku sugana dabcan waxaa lagu qiyaasay shan urur, waa 2700 askari ilaa 3000 oo askari. Warar iyo macluumaad hadda soo baxayahay waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay xaaladda magaalada Baydhabo ay ahayd mid degan, laakiin hadalhaynta ugu weyn ay ahayd bal waxaa ragga loo diray tuulada Awdiinle ay kala soo laaban karaan. Raggii loo diray halkaasi si cad baa loogu sheegay oo aan laalaabasho lahayn, lexleexashana lahayn, in haddii ay rabaan nabad aan ciidankan lasoo weerarin.
Ragga qaar ee Baydhabo ku sugan oo Baydhabo soo galay waxay ku taliyeen in ciidanka Awdiinle ku sugan weerar lagu qaado, laakiin waxaana loo sheegay qorshahaasi inuu socon waayey oo uu dhicisoobay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Haddii ciidamadaas la weerar lahaa, dabcan waxay ahaan lahayd in la weeraray jufo ka mida beesha faca weyn ee Raxan Weyn. Sidaas si lamida dadka arrimaha rogroga waxay leeyihiin ma habboona mana lagu talinayo in xilligan la qaado tallaabo militari oo ka dhana ciidanka Awdiinle ku sugan, iyadoo xal waara la heli karo, xaajadana wada hadal iyo nabad lagu dhammayn karo. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe ee Himilo TV ayaad nagala socotaan. Kusoo biira janalkan, wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacna ayaad helaysaane. Amaano Allah.